Musharaxa Ciro waxa uu leeyahay ururo xusbiyada maanta jira waa Kulmiya iyo Wadani iyo UCID, noqon maayaan ururo siyaasadeed, mana suurtoobo urur ka qaybgeli doona doorashada 13-ka Noofembar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horeysa, sida madaxweynuhu u sheegay, xisbiga Kulmiyana uu u caddeeyey, marna lagama maqal madaxweynaha Somaliland doorashada 13-ka Noofembar dhacaysaa dib ha noqoto. Madaxweyne, xisbiga Kulmiye intuba waxay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Ururada siyaasadeed waxa qeexaya oo dhigaya xeerka la yidhaahdo xeerka 14aad, law number 14 ayaa qeexaya. Xeerkaa waxaa la ogolaaday xilligii uu mudane Cabdiraxmaan Cira uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xeerkaa la ogolaaday. Goormuu xeerarkaasi xaaraan noqday? Goormuu Cabdiraxmaan Ciro xaaraan ka noqday? Wuxuu xaaraan ka noqday markii uu baarlamaanka ka baxay ee uu musharaxa xisbiga Wadani noqday ayuu isaga ka xaaraantimoobiyey xisbigooda. Xeerkaasi waa xeer qarankan ka jira, madaxweynahanaan baabi'in karin, xisbiga Kulmiyaan baabi'in karin, xisbi kalaan baabi'in karin. Xeerkaasi waxa uu kaga bixi karaa halka uu maanta xeerarka qaranka kaga jiro, dariiqada loo maro ee uu xeerka ku noqday marka dib loogu celiyo. Xeerkaasi waa xeer maanta jira. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid noqonayaa xeerka iyadoo la raacayo ururada. Waddani kuwaasuu ka mid noqonayaa, UCIDna kuwaasuu ka mid noqonaya. Haddaanu Kulmiye nahay, xuurtii wadkeeda aragtay noqon mayno. Marka la idhaahdo ururaa la furaya, dee qaylin mayno. Cabdiraxmaan Ciriya Wadani baa xuurtii wadkooda noqotay arkay, maxay uga qaylinayaan? Shalayta muxuu ku noqday xusbiga Wadani? Muxuu ku noqday xusbi? Muxuu kaga soo gudbay ururnimo? Muxuu doorashadii hore ee madaxweynaha kaga qayb galay? Muxuu Axmed Siilaanyo markuu la tartamaye kaga qayb galay? Muxuu markay Muusahan madaxweynaha ku tartamayeen kaga qayb galay? Kaasaa la soo maray, kaasaana iminkana la maraya. Mana dhici karto nin jira oo odhan, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi ma jiro, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi maxaan ku dhahdaa ma shaqaynayo. Anuu de xusbi qaran baanu haynoo, Kulmiyaanu haynoo, ilaa iyo intaasaa la soo maray. Dee baktiya nasiibkaa siyaasigaa baanu ka mid nahay. Dad baa damac leh, dad baa aragti siyaasadeed leh, dad baa xaq leh. Dadkaa xaqa lihi xeerkaa waxaa loo sameeyey siyaasiyiin qaranka reer Somaliland ka tirsan oo aan saddexdii xisbiyo hore midna ahayn, Waddani iyo Kulmiye UCID, oo dood jeedsaday oo odhanaya siyaasaddu yaanay ugu jirin minabool xisbiyada qaranka ee imika jira. Qolada siyaasiyiintiina waxay ka tegaysaa qodobka distooriga ah. Wuxuu odhanayaa Somaliland waxaa lagu hagayaa, lagu hogaaminayaa nidaamka axsaabta badan. Somaliland waxaa maamulaya saddex xisbi qaran. Waxa weeye waa farqadiisa labaad. Faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa marka loo baahdo ururo siyaasihi inay samaysmaan, xeer gaaraa la samaynayaa oo lagu sameeyo ururo siyaasiga. Kaa isagoo la fasirayo ayaa waxaa ka dheegmay xeerka law number 14, xeerka 14aad, oo qeexaya 10kii sannadoodba in mar la furo ururada siyaasiga ah si jaanis loo siiyo muwaadiniinta iyo dadka siyaasiga ah ee doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan. Qodobka ay ku qotontaana waa qodobka. Qodobkaana waxaan leenahay Kulmiyana kama suuroodo, cidi ka yeeli mayso, Waddanina cidi ka yeeli mayso.
Cidna cidi ka yeeli mayso inay iyagu ka dhookaysnaadaan arrinta siyaasadda ahee. Ciddii kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo tartanada siyaasadda, waxaanay u hirgelinaya oo u saamaxaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana caddaynaya oo qeexaya law number 14. Halka ay iminka marayso waxay ku soo soconaysaa sidii madaxweynuhu shalata u sheegay, guddiga ururada iyo axsaabta ee madaxweynuhu magacaabay ee u fasaxaya xeer number 14 iyo guddida, maxaanku dhahdaye, doorashada qaranka inay iyagu sameeyeen jadwalka iyo, maxaanku dhahdaye, dariiqa iyo jaranjarada la marayo ee lagu kala horayo ururada iyo axsaabta iyo siday ugu gudbayaan siyaasadda. Waxaan leenahay markaa waxa sharci lagu yahay oo qarankani uu sharci ku yahay, waxa uu qarankani qaran ku yahay, waxa qarankan lagu hogaaminayaa waa sharci.